Wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ay wehelinayaan wasiirada wasaaradda biyaha, xanaanada iyo xoolaha, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diri iyo xubno kale ayaa kaga hortagay deegaanka Gumeys, halkaasoo si wacan lagu soo gelbiyey. Kulan iyo isxaguureysi oo lagu qabtay madaxtooyada gobolka Sool ayaa ka soo qaybgalay qaybaha kala duwan ee bulshada Laascanood, halkaasoo la isku xog wareystay dhibaatooyinka abaaraha ka jira gobolka Sool iyo degmada Xaysimo.
Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada ee kala duwan, xildhibaanada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mudane madaxweyne, waa kugu soo dhowaynaynaan gobolkii Sool. Ku soo dhowaada dhammaantiinba idinka oo dhammaystiran. Waxaan filayaa maanta waa maalin ka duwan maalmaha kale ee wufuuddu ay marayso. Wafdigan aad hoggaaminayso waxay uga duwan tahay waa xaalad abaareed oo adag, inkastoo Ilaahay keenay oo wax kastoo Ilaahay keeno in lagu samro ay tahay, haddana way ka duwan tahay maalmaha barwaaqada ee wufuuddu ay gaalabixinayso gobollada Somaliland, iyadoo ay tahay kaga duwan tahay xaaladda ka taagan gobollada, khaasatan gobollada bariga. Haddii aan yaro taabto xaaladda ka taagan gobolka Sool, waxaan filayaa annaga gobolka Sool wuxuunbaa naga daran gobolka Togdheer, iyadoo dhinacna laysku mid ka yahay, dhinacna lagu kala duwan yahay. Gobolka Sool Togdheer wuxuu nagaga duwan yahay waa masaafada dheer ee ay u dhexeeyaan riigagga biyaha, oo ay tahay in 130 ama 140 ama 160 kilomitir aan wax riigu u dhaxaynin ama wax biyo aanay jirin. Halkan way jirtaa meelo intaasoo kale isu jiraa, laakiin waxaanu kaga duwannahay riigagga 80, 90 kilomitir ayay jiraan, inkastoo riigaggiina haba yaraatee ay gudheen oo iyaga ay biirtii ay biyuhu aad u qadhaadh yihiin, ceelashii nugaashuna ay gudheen oo ay tahay biir, ummadduna ay u baahan tahay iyo shacabkuna biyo macaan. Haddana wixii la helaba waa la cabbaa. Waa alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Gobolka Sool ayuu u siiyey sidaasay ay kala yihiin. Sidii qarashaadka kaashka ah ee dowladdu bixisay ee guddida abaaruhu ay bixiyeen, sidii ay ku baxday halkaasaa insha Allah laynoogu diyaarin doonaa oo presentation lagu jeedin doonaa. Sidaasay tahay. Wixii kale ayna soo gaadhana insha Allah bismillaahi kariim waxaan filayaa inay u gaadhi doonaan dadka sidii cadaaladda ahayd ee aan u gaadhsiinaynay geed iyo qoys iyo meel kasta oo ku nool yihiin baadiyuhu. Waxaananu isticmaalaynay oo arki doontaan qof kasta meel kasta oo booyadda biyaha loo diro waxaa laga soo duubayay moobeelka si loo xaqiijiyo in biyihii la geeyey. Deetana laga soo marka laga uu soo celiyo qofkaasi booyaddaasi uu soo noqdo ee uu keeno fideogii ayaa lacagta loo shubayay. Umaanu shubaynin hal qof oo aan soo duubin haba yaraatee cajalad soo duubin oo video aan recording video aan soo duubin, waayo waxay ahayd makhraatiga qura. Meelaha qaar baanaanu raaci karaynin aanu tegi karayn, laakiin waxay noqotay makhraatiga qura ee lacagta lagu bixin karayaa inay tahay in laga soo duubo moobeelkaas oo video lagaga soo duubo qofkii dadkiina biyihii gaadheen iyo in kale. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, wasalaamu calaykum.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa wafdida ballaadhan ee heer qaran ee ka socday guddiga abaaraha heer qaran ee hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka qaranku. Aad baan ugaga mahad celinaynaa safarkaa dheer ee ay noogu soo galeen annagoo ah cidhifka bari ee Somaliland.
Hadday tahay dhinaca heer qaran, maanta waxa loo joogaa waa uun laga hadlaa waa abaarta iyo dhibaatada dadka haysata. Dhibaatadaana Ilaahay unba wax ka qaban karaa, Ilaahayna waynu baryaynaa. Laakiin dee dadaalka bini aadamka intii gacanta ku haysay ee xagga heer qaranna wasiiradii iyo guddigii abaaraha iyo hay'addii Dhibaatooyinka noocaas la tacaali jirtay iyo maamulkii gobolka iyo shaqaalihii dowladda iyo isuduwayaashii iyo dee dadkii gacanta ku hayay, intaas oo dhinac ah oo dadkii gacanta ku hayay ah iyo odayaashii oo ka wakiil ah dadweynihii.
Waxaa halkan ka yimi oo annagu aanu kolley aada ugu farxsannahay, waxyaabihii sannadihii hore dhici jiray may dhicin. Guddidan abaaruhuna dadaal badan oo ka badan dadaaladii abaarihii hore dhici jiray bay samaysay. Qarankuna gurmad intii ka badan buu sameeyey oo isku tashi ah oo aan gaalo waxba laga sugin oo aan cid kale wax laga sugin, horta qasnadii dowladda dib loogu noqday.
Waxaan uun yar ka odhanayaa xagga biyaha oo horta waxaan idiin sheegayaa wasiirka horumarinta biyaha, anugu haddaanay xogta biyaha dalka waan hayaa. Gobolka ugu badan ee riig laga qoday ee dalka ku yaalla horta waa gobolka Sool. Haddaa cid kale tuhumaysaan iyo haddii aydan tuhumaynba, rikoorka yaalle ama hay-ad la soo diro ama dowlada ha qodee, gobolka ugu badani waa kaa. Idinkuna waa ka markhaati furteen.
Gobolkii Sool markay labadii ka hadheen, labadii dhale ka hadheen 177,000 oo dollar.
177,000 Oo dollar oo Sool ah.
oo dollar. Oo Sool ah.
Aanay ku jirin
labadii gobol iyo Saraar ku jirin.
Axmed Weytiman, Bulsha TV.